Waxaynu ku bilaabaynaa durbaba hanjabaadii shalay ay jeediyeen Xuutiyiinta oo ay ku sheegeen inay aargoosan doonaan kadib markii ay ku dhawaaqeen in laga dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada duqayntii ugu dambeysay Israa'iil Khamiistii ay ku qaaday magaalada Sanca ee caasimada Yemen. Haddaba waxaa la sheegayaa durbaba hanjabaadaas Israa'iil inay si dhab ah u qaadatay. Wasiirada oo maanta kulan lahaa iyo Netanyahu ayaa waxay ku shirayaan meel aan la garanayn oo dhulka hoostiisa ah, sida loo sheegay warbaahinta Israa'iil oo raadinaysay inay xog ka helaan golaha wasiirada kulankooda. Haddaba arrintan waxay muran badan ka dhalisay gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegayaa jabhad Xuuti la yidhaahdo in golihii wasiirada Israa'iil cabsi darteed ay dhulka hoostiisa ugu shiraan. Awale waxay sheegeen Xisbullah in sidaas oo kale ay sameeyeen, Iiraan waaba dowlad weyn ay yidhaahdeen, haddana Xuutiga. Marka waxay yidhahdeen waxaas wax la yeeli kara ma aha. Marka mucaaradku waxay leeyihiin sharafkii iyo haybaddii Israa'iil ay lahayd ayay Netanyahu iyo kooxiisu dhulka la galeen, iyagoon tabar haynay qolo iska weerarayaan, kadibna waa dhuumanayaan, dhulka hoostiisa kama soo baxayaan. Marka sheekada la yaab kale ayaa maanta waxay saaran tahay miidiyaha Israa'iil. Haddaba Xuutiga ayaa shalay wuxuu yidhi siday taan u argoosan doonaa. Marka nin sargaala oo Israa'iiliya oo saakay warbaahintoodu soo xigatay wuxuu leeyahay Xuutigu ciyaar ciyaar maaha, warkiisu waa in dhab loo qaataa, war iska kaftana ma yaqaanaan ayaka, waa soo duulaynaa, waa soo duulayaan, maray taaba waa imaanayaan. Marka hadda waxay yidhahdeen siday taa u argoosan doonaa. Marka Netanyahu iyo kooxdiisa durbaba waxay bilaabeen isagii wasiiradiisu dhulka hoostiisa inay galaan, halkaa ay ku jiraan. Marka dadka kale oo kor saaran oo magaalada socda iyagay u taallaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Haddaba jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay Israa'iil wararka ka imanaya waxay sheegayaan in laba kulan oo ay lahaayeen xukuumadda iyo kabinetka labadaba makaan sirri ah la geeyey ama meel sir ah lagu qariyey oo dhulka hoostiisa ah, kadib markii dhowaan ay fuliyeen ciidanka Israa'iil dil ay u geysteen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay laba kulan oo muhiim ahaa oo maanta oo Axada dhacayay ayaa Netanyahu xukuumadda iyo golaha la yidhaahdo kabinetka ee ah golaha wasiirada kooban waxa uu ku qabanayaa meel aan la garanayn oo sira oo dhulka hoostiisa ah, sida la sheegay, iyadoo laga baqayo jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen. Jamaacada Xuutiyiinta ayaa Sabtidii shalay waxay ku dhawaaqeen in laga dilay ninkii madaxda u ahaa xukuumadooda ee caalamku aanu aqoonsanayn, Axmed Khaalib Arrahawi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xubno ka tirsan wasiiradooda ay duqayntaha ku dhinteen. Waxay wacad ku mareen inay iyaguna si la yaqaan uga aargoosan doonaan Israa'iil. Marka nimankaasu warkoodu waa cad yaa la leeyahy, waa aarsanaynaa, waa aarsanaynaa, wax kaloo ka dhexay ma leh. Marka nimankii Netanyahu iyo kooxdiisu way hanjabayaan, bannaankay ka booteynayaan, markay xaaji xumaato dhulka hoostiisay ku cararaya. Sheekadu marka jabhad iyo dowlad iyo ma kala yaqaanaan ayaga. Waxa waaye nimanka Xuutiga niman oo maaragtay ciyaar ciyaar yeelaya ma ah. Marka hawshaasu halkaasay mara, inkastoo dood fara badan miidiyaha oo ka taagan tahay. Yuhuuddii kale waxay leeyihin war iyaga dhulka hoostiisay ku cararayaan markay wax soo geystaan, annaga yaa noo maqan? Dadkeenna kor saaran yaa noo maqan? Marka dhulalka meesha la gelayana nama wada qaadeen dheheen. Magaalooyinka Israa'iil dadka ku nool oo dhan maa dhulka hoostiisa god loogu talagalay qaada. Marka sheekadaasu aaday u qasan tahay. Waxaa noo soo socda qeybaha dambe ee barnaamijkeena sheeko kale oo xiise leh oo ku saabsan Putin oo la sheegayo gurigiisa in la gubay meel ku dhow oo la weeraray diyaaradaha daroonka Ukraine. Sheekada xiisaha leh iyo saameynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay ku yeelan karto way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan galaynaa magaalada Barcelona ee waddanka Spain. Dekadda ku taalla waxaa isugu tegay doomo fara badan oo qaarkood hadda lagu wado shaqo. Waxay u diyaarsan yihiin inay jebiyaan cunaqabataynta saaran marinka Gaza, halkaas oo ay tegi doonaan. Laba maroo hore doomahan oo kale oo iyagu dadka u ololeeya nabadda Ay wateen ayay Israa'iil qabatay, way xirtay, way dhibaataysay, doomihiina way kala wareegtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay 44 dowladood ayay ka socdaan dadka raacaya doomaha. Marka hore waxay kasoo dhaqaaqayaan Spain, magaalada Barcelona. Waxay soo marayaan oo dekad ku taala Talyaaniga oo doomo kale ay kasoo raaci doonaan. Haddana way soo wada raaci doonaan, waxay tegi doonaan Tunisiya. Tunisiya markay tagaan, haddana doomo kalaa kasii raaci doona halkaas. Marka iyagiioo wada socda oo badda saas u qulqulaya ayay waxay rabaan inay ku tagaan magaalada Gaza. Marka waxaa leeyahay labadii maro hore laba doon lay ahaayeen waxa socday, laakiin hadda doomo tiro badana isa soo bahaysan doona. Dadkuna waxay ka socdaan 44 dowladood. Dowladahooduna way u sheegi doonaan, waxay leeyahay: annagu xadgudub cidna kuma nihin, haddii nala ku xadgudbo dowladaheennu waa inay noo difaacaan. Marka sheekadu way sii kululaatay. Marka warkaasaa soo baxay, nimankii doomahooday samaysanayaan, warbaahintiia warar ka soo qaaday. Ninkii marka Bin Khafiir ahaa ayaa maanta u hanjabay doomahaa soo socda. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wasiirka amniga gudaha Bin Khafiir ayaa sheegay kuwa qorshaynaya inay markaa doomo soo qaataan inuu isaguna qorshaynayo siduu u ciqaabi lahaa ka qaybgalayaasha doomahaas ee isku magacaabay ee xorriyadda. Haddaba waxaa la sheegay in la filayo wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir maanta inuu qorshaha uu kaga hortegayo doomahaas uu ula tago una gudbiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, qorshahaas oo ah qorshe uu ku ciqaabayo ka qaybgalayaasha usduulka ama doomaha xorriyadda ee jebinaya cunaqabataynta saaran Gaza. Saxiifadda la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan sheekadan Bin Khafiir iyo Netanyahu maanta ay ka shirayaan doomahaas iyo cabsida ay ku hayso ka hadlay. Waay, ninka Bin Khafiir la leeyahay wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay inaynu ka hortagno, haddii kale waana qarqinayaan intaasoo doonyood, dhibaataa dhacaysa. Marka sidii aan ka yeeli lahaa amar isii, waxa dhan badda weynta inta ugu tago ayaa nagta ka soo saaraya, uu leeyahay. Marka ninkan waa nin isaguna xag jir ah oo waalan. Dadka soo socda iyaguna waa dad iyaguna dhankaas xag jirka ah oo dadka ma la dhibi karo taagan. Diin male iyaga, waxba male, Muslin iyo gaala isugu jiraan. Doomahaasay kasoo buuxsamayaan, gargaaray soo qaadayaan. Waxay leeyihiin annagu bini aadamnimadan u soconnaa. Dadka waxay aaminsan yihiin shaqa kuma laha iyaga, laakiin dadka in la dulmahayo, la dhibaataynayo ayay maaragtay usoo socdaan. Haddaba waa arki doonaa iyaga iyo Bin Khafiir waxa kala qabsada.